Daawadayaasheena qiimaha badan, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Muuqaalkeena waxaan ku eegi doonaa musalsalka xiisaha badnaa ee Arday oo gebi ahaanba la joojiyey. Sababta iyo xog xiise leh oo laga qariyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Arrin siyaasad darteed ah ayaa musalsalkan gebi ahaanba loo kansalay oo loo joojiyey. Muuqaalkeenan ayaan ku faaqidi doonaa. Balse marka hore waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa in muuqaalkan like aad ii saarto, sidoo kale subscribe aad dhahdo channelkani, maadaama alaba aan kula wadaagno xogo xiiso badan oo aadan ogeyn. Codsi mar kale, muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo dheh. Xiisayaasha tixanayaasha, si qaasa tixanaha Arday oo dhowaanahan lagu soo gabagabeeyey jilitaankiisa magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa sugayay in musalsalkan dhowaanahan lasoo bandhigo lagana daawado shaashadaha sida baraha bulshada iyo telefishinada. Balse waxaa jiray dib u dhac aad u weyn, walow la filayay in la daawado bishii lasoo dhaafay bilowgeeda. Jilitaanka tixanahan waxa uu qaatay waqti iyo qarashba, balse nasiib darro gabi ahaanba waa la joojiyey, inkastoo ay jiraan rajooyin yar oo muuqanaya. Shirkadda sameynaysay tixanahan ma aysan la wadaagin shacabkii xiiseynayay tixanahan sababihii dib u dhaca keenay iyo in gabi ahaanba musalsalkan la joojiyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa gebi ahaanba joojisay tixanahan aadka u xiisaha badnaa, sababa la xiriira in tixanahan uu ka hadlayay arrimo ka jira magaalada caasimadda ee Muqdisho, dhanka amniga, siyaasadda iyo weliba marka loo eego qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhacaya, afduubashada iyo waxyaabo badan ayuu tixanahani diiradda saarayay, taasi oo ugu dambeyn uu ku lug yeeshay siyaasadda dalka. Ma aamini kartid in tixanahan markii la dhameeyaba gebi ahaanba la kansalay oo hadda shaqadiisii dhammaa ay markaa hakatay, hadday ahaan lahayd in la edit gareeyo iyo in la sii wado, horena loo sii wado tixanahan iyo broseskiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa markaasi ku eedeysay dhalinyartan jilayay musalsalka in ay soo bandhigeen dhibaatooyinka ka taagan dalka, taasina ay sababi karto in dadka caalamka iyo dalalkaasiba ay dalkan u aqoonsadaan mid aan markaasi wanaagsanayn, maadaama filimka uu ka hadlayo waxaa ka jira magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ah halka ugu dhibaatada badan ee Soomaaliya haatan uu ka dhaco. Warkan waa war xaqiiq ah, taasi oo aan mar hore helnay balse weli aana dhabaysan, haddase aan soo ogaanay inuu yahay war si weyn markaasi oo run ah, taasi oo keentayba in tixanahan uu dib u dhaco. Sidoo kale warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in wadahadal uu jiro, dibna loo sameyn doono tixanahan qaybo kala duwan ama qaybo ka mid ah la bedeli doono, taasina ay noqon doonto in markaa loo soo fasaxo, walow weli ay jiraan marka loo eego doodo iyo dacwado ka dhan ah marka loo eego tixanahan oo dhowaanahan si toosa la filayay in markaa la daawado. Muuqaalkeenan like inoo saar si aalab aad ugu ogaataan halkay wax marayaan. Sidoo kale subscribe dhaho channelkani.